Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo halkii ugu xumay taagan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay magacowday garsoorayaashii ugu tirada badnaa. Ruushka ayaa codsaday xabad joojin deg deg ah iyo heshiis wadahadal dhanka Libiya ee Turkiga kadib guuldarradiisii kooxda Khaliifa Haftar. Ciidamada dalka Ruushka ee ka dhinac dagaalamayay Khaliifa Haftar ayaa sheegay in si toos ah ay uga bixi doonaan inay ka dhinac dagaalamaan kadib markii uu bixin waayey qarashaadka, sidoo kalena uu diiday Haftar siyaasadda inuu ka qaybgeliyo. Lamaane Soomaaliya ayaa buuq ka abuuray dhanka Uganda iyo warbixino kale ayaa soo gudbin doonaa. Barnaamijkana Xogta Shiinana xogaha laga helayo waxay sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qoratay 23 garsoore oo cusub kadib markii shaqada laga joojiyey 21 garsoore. Garsoorayaashan caydhiye ayaa isugu jira lix dhowaan la eriyey, laba laga eriyey markii uu xilka qabtay guddoomiyaha maxkamadda sare, iyo sidoo kale 13 la eriyey xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse kuraastoodu ay bannaanayd. Garsoorayaasha shaqada laga eriyey ayaa waxay ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo dhowaan xilka laga qaaday, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir asna xilka laga qaaday, iyo sidoo kale 19 garsoore oo kale. Sidoo kale kuwa kale ee cusub ee shaqada loo qaatay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay iyo sidoo kale 19 qof oo kale. Sababta keentay in garsoorayaashan dhowaan shaqada laga eriyey ilaa hadda lama sheegin, balse waxaa soo baxaya inay ahayd dalab ka yimid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, islamarkaasna ay sidoo kale qeyb ka tahay khilaafka maalmahan ka taagnaa maxkamadaha dalka. Mas-uuliyiin badan ayaa madaxda garsooraha iyo kuwa dowladda ku dhaliilay shaqo cayrinta garsoorayaasha, taasoo dhibaato ku ah qoysas badan oo ku tiirsan mustaqbalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo ayaa dhowaan shaaciyey inuu xilka ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda afraanka ee gobolka Banaadir kadib isbuucyo khilaaf ah oo u dhex jiray mas-uuliyiinta garsoorka Soomaaliya. Hase yeeshee garsoorayaasha ayaa la sheegay in dhammaantood la magacaabay. Dhanka kalena dowladda Ruushka ayaa soo jeedisay hindiso xabad joojin deg dega iyo wadahadal siyaasadeed oo lagu dhammaynayo xiisadda dalka Libiya, xilli dowladda caalamka aqoonsan yahay ay guulo ka gaadheen dagaalka ay kala soo horjeedaan kooxda Khaliifa Haftar. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadkii dhowaa waxay qabsadeen goobo muhiim ah oo ay horey u haysteen ciidamada Genaraal Haftar oo ay taageerayaan dalaal badan oo uu ku jiray dalka Ruushka. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay taageero weyn ay ka helayaan dowladda dalka Turkiga, waxaana la sheegayaa in sababta ay u codsatay in xabad joojin deg dega laga gaadho siyaasadda dalka Libiya iyo sidoo kale wadahadal siyaasadeed dalka Ruushka ay tahay kadib markii guuldarro isdabajooga ay la kulantay dalka Ruushka, iyadoo sidoo kalena khilaafkii ugu xoogganaa soo kala dhex galay calooshood u shaqaystayaasha dalka Ruushka ee ah kooxda Wagner Group iyo weliba Khaliifa Haftar, kadib markii uu bixin waayey musharaadkii iyo sidoo kale inuu diiday inuu ka qaybgeliyo go'aanada siyaasadeed ee dalka Libiya, taasi oo keentay inuu ka niyad jabo dalka Ruushka. Waxaana Jenaraal Khaliifa Haftar oo saameyn weyn ku yeeshay boqolaal ka tirsan calooshood ushaqaystayaasha Ruushka oo garab ka dhinac dagaalamayay ciidamadiisa, isaga oo ka baxay aagga dagaalka ee koonfurta Tripoli, sida ay warbaahinta AFP ay qortay. Waxay sheegtay in kooxda calooshood ushaqeeyaasha ay sheegeen inay ka baxeen dagaalkii ay ka dhinac dagaalamayeen Khaliifa Haftar. Ka bixitaankan dagaalyahanadaasi ayaa kusoo beegmayay xilli jananka ay guuldarrooyin waaweyn kasoo gaadheen duulaanka muddada sanadka ah uu ku doonayay in uu ku qabsado caasimadda Tripoli ee dalka Libiya. Axmed Tiir oo ah kafaalooday arrimaha Carabta iyo caalamka ayaa u sheegay warbaahinta in sababta ay uga baxeen calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ay noqon karto in Jenaraal Haftar uusan siin lacagihii uu ballan qaaday iyo inuu ka qaybgelin waayay go'aanada siyaasadeed ee dalka Libiya iyo sidoo kale arrimo kale. Laba sababood oo ay uga baxeen ayaa noqon kara: lacagihii loo ballan qaaday oo Khaliifa Haftar uusan siin waxay keentay inay isku dhacaan. Waxay ahaayeen dad lacag doon ah, lacag sidii loo rabay haddii loo bixin waayo dhib ayaa imanaya oo iyaga markaasi waxay meesha usii joogaan ma laha. Midda labaad waxay tahay inuu diiday Haftar in uu ka qaybgeliyo siyaasadda kore ee dalka, isaga ayaana go'aanka gaar u gaadhayay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadani markii hore ay kasoo kiraystay Jenaraal Haftar si ay u caawiyaan dib u qabsashada magaalada caasimadda ah ee Tripoli, kadibna ay Ruushka sheegtay inay la baxayso kooxdiisa. Khaliifa Haftar siyaasad ahaan waxa uu u muuqdaa inuu dhammaaday wakhtigiisii, waayo awood ciidan ayuu rabay inuu wax ku helo, tiina waa isuroobi weyde, ayuu sheegay Axmed Tiir. Militariga Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka in diyaaradda dagaal oo uu u diray Libiya si ay u taageeraan kooxda calooshood ushaqaystayaasha ee ka dhinac dagaalamaya Khaliifa Haftar toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Ilaa hadda wasaaradda gaashaandhigga Ruushku kama aysan hadlin eedeymaha ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee fadhigood yahay Afrika. Horaantii bishan ayay ahayd markii warbixin u dusiyey oo ay qortay Qaramada Midoobay lagu muujiyey in calooshood u shaqaystayaal Ruush ah ay ka howlan yihiin Libiya, kuwaas oo uu geeyey dalka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Talaadadii telefoon kula hadlay ninka ugu dhow Khaliifa Haftar, waxa ayna ka wada hadleen xaaladda dalka Libiya. Wasiirka waxa uu u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka in loo baahan yahay in heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah laga gaadho dalka Libiya, kuwaas oo lala gelayo siyaasadaha ku lugta leh dalka Libiya ay ugu horeyso dalka Turkiga. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamo ka tirsan shirkadaha Wagner Group ay hoos tagaan kuwani calooshood u shaqaystayaasha khilaafka uu soo kala dhex galay Khaliifa Haftar. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka Afrika ayaa lagu sheegay in xukuumadda Moscow ay dhowaan diyaarado military u dirtay Libiya si ay u taageeraan kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ee ka tirsan shirkad military oo dalka Ruushka ah. Dhanka kalena, barnaamijkeena xogta Shiinana, howlwadeenada caafimaadka ee degmada Masindi ayaa raadinaya ee dalka Uganda laba qof oo Soomaali ah oo ka baxsaday isbitaal karantiil ah, sida la sheegay. Ibraahim Maxamed iyo xaaskiisa Shamuula Maxamed ayaa la sheegay inay isbitaalka ka dhunteen Isniintii, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda. Lamaanahan Soomaalida ayaa laga soo kaxeeyey, sida la sheegay, goob ganacsi oo la yidhaahdo Kijura oo ku taala degmada Masindi, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen South Sudan oo ay Uganda ka soo galeen xadka. Waxaana la sheegay in dadka deegaanka ay goortaasi ay booliisku soo qabteen si loo karantiilo. Yeelkeeda saacado yar kadib ayaa la isweydiiyey halka ay ka baxeen. Uganda waxay sheegtay inay ku lug leeyihiin kooxda qaar ka mid a ilaalada booliiska degmadaasi inay sii daayeen lamaanahan Soomaalida. Dhanka kalena, iyadoo uu khilaaf ka taagan yahay dhanka Liibiya, dhanka kalena iyaga oo dalalka Carbeed ay ku guuldaraysteen siyaasadda dhanka Liibiya, ayaa waxay u muuqataa in mar kale ay sii wadaan faragelintooda dalalka kale ay ku leeyihiin. Markii ay ku fashilmeen siyaasadda dhanka Liibiya, waxa ay uga gudbeen dhinaca Tunuusiya, iyaga oo ku faragelinaya arrinta dalka Tunuusiya oo ah dal xuduud la wadaaga dhanka Liibiya, islamarkaasna ka mid ah dalalka ay wadaageen xilligii kacdoonka guga ee ay ka dhaceen dalalkaas. Warbaahinta Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa bilaabay olole ka dhan ah Sheekh Rashiid Ganuuni oo ah hogaamiye dhaqdhaqaaq lagu magacaabo Annahda ee dalka Tunuusiya si ay u dhaawacaan sumcadiisa. Dhaqdhaqaaqa Alnahda ee ah dhaqdhaqaaq iska caabin ayaa waxaa la sheegay in ay la leeyihiin xiriir wanaagsan kooxda Ikhwaanul Muslimiin ee dalka Masar. Telefishinka newska ee Arabiya iyo weliba TV-ga ay maalgeliso dalka Sacuudiga ee Al Carabiya iyo wargeyska Yom ee kasoo baxa Masar ayaa daabacay warar isdaba jooga oo iska hor imanaya, kuwaas oo ah khilaafka ka taagan inay sumcad dilaan Annahda. Wararku waxay sheegayeen in Ganuuni oo dhaqaale aad u badan ka helay tan iyo markii Tunuusiya ay kusoo laabtay markii uu kacdoonka ku guuleystay sanadkii 2011-kii, lacagtaas oo dhan 8 bilyan oo dollar. Dadka u dhaqaaqa arrintan islamarkaasina ishu ku haya waxay rumaysan yihiin in ololahan la doonayo in uu kala fogaansho ku dhex abuuro baarlamaanka iyo madaxtooyada dalka Tunuusiya, iyo inuu isdhex yaac ka dhex abuuro siyaasadda dalka Tunuusiya, si hay-adaha dawliga ee Tunuusiya si ay u kala furfuraan hay-adaha Tunuusiya islamarkaana u kala jebiyaan. Ololahan ayaa waxaa kusoo aadaya xilli maleeshiyaad daacadda u ah Khaliifa Haftar khasaare kasoo gaadhay magaalooyinka ay ka dhinac dagaalamayeen dalka Imaaraadka iyo dalalka Carbeed. Imaaraadka Carabta iyo weliba dhanka Sacuudiga ayaa doonaya inay farageliyaan oo la wareegaan dhanka Tunuusiya, iyaga oo siyaasadoodii dhanka Libiya ee ku fashilmeen u leexinaya dhanka Tunuusiya si ay uga helaan siyaasad ay ku farageliyaan dalkaasi oo ay uga soo abaabulaan kacdoonka looga soo horjeedo dhanka Libiya, maadaama ay ku guuldaraysteen una arkaan hadda in gacantooda ay kasii baxayaan dhammaanba siyaasadaha Libiya. Isbahaysiga kacdoonka ee iska caabinta kuma aysan talogelin inuu ogolaado tijaabo dalka gudihiisa si ay ugu gudbaan Imaam Ganuuni. Dhanka kalena, barnaamijkeena xogta Shiine, iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafka ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyiinta dalladaha ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ayaa si weyn uga walaacsan dadaalo ay doonayaan inay isugu soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Labada hogaamiye ayaa ku kala booday kala qaybsiga awoodda iyo maamulka, waxauna isku shaandhayn uu sameeyey madaxweynaha Puntland ay keentay in madaxweyne ku-xigeenku si weyn uu uga biyadiido. Gudoomiyaha dallada bulshada rayidka ee Puntland Faysal Axmed Warsame ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in rajo uu ka muujinayo inay ku guulaystaan waanwaan ay ka dhex wadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo u ballan qaaday inay kulmi doonaan kulamo kale Ay la kala yeesheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka bulshada rayidka ah ayaa waxay sheegeen inay u ballan qaadeen inay kulmi doonaan. Annagu markii hore shir baan yeelanay haddii aan nahay bulshada qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Puntland, waxaana go'aansanay inaan gaadhnay in arrintaasi aan galno. Markii aan u tagnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, labaduba waxaan kala hadalnay arrinta, iyagoo noo sheegay inay si toosa ay u kulmi doonaan, ayay sheegeen bulshada rayidka ee Puntland. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa sidoo kalena sheegay in Deni iyo Karaash ay la filayo in ay maalmaha soo socdaa ay soo gebagabayn doonaan kulan ay si toosa isugu arki doonaan oo ay dhexdhexaadinayaan bulshada rayidka. Khilaafka u taagan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa saameyn weyn ku yeeshay howlaha isu socodka iyo siyaasadda Puntland. Waxaa la sheegaya in deegaanada ay kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay si weyn uga biyo diideen shir jaraa'id uu ku qabteen gobolka Sool. Gobolka Sool oo gacanta Puntland ka maqan muddo 10 sano ah ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay sii xoojin doonto in si weyn ay u diidaan siyaasadda Puntland, islamarkaasina ay fursad u siin doonto ay Somaliland sii xoojin doonto dadaalkeeda gobolka Sool. Ujeedadu waxa uu ahaa, siday sheegaan bulshada rayidka, inay isugu soo dhaweeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland khilaafkooda oo halkii ugu sarreeyay gaadhay. Barnaamijkan Xogta Shiine qaybtan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan qeybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.